Nairobi waxay u joogtaa tumasho. Asbax Ilaaha igu koriyo.
Social mediahu war hooy sidaa maaha.
Maqaayadan waa maqaayad aad u jidan, waa u jeediin.
Maslaxo oo dagaal culus ku soo qaaday Catoosh Yare. Catoosh Yare oo weli wax jawaaba siin. Maslaxo oo aad iyo aad u caraysan ayaa Catoosh Yare waxba u reeban. Is come back, dagaalka dib ayuu usoo laabtay. Weli haddii la isfuro xataa oo la kala taga xataa, weli waa la isku dhegan yahay. Maxaa Maslaxo ka careysiiyey oo kuleelkaas wejiga ka muuqda ka keen? Catoosh Yare weli wax jawaaba kama hayno.
Ka taxadira ahaani arsaaqadeeduna uu Ilaahay haay, garbaheedana la taagan yahay. Maqal ma jiraa? Riyooyada qaar lagu soo sheergareynaysa iga daaya. Niman yahow, hal talaan idin siinaa idinkan ragga qaar oo dhoohani yaa nigistaa ka tagina laba kastuumo isku dul xirta, cuuradiina asturta. Okay, maxaa stress maani.
Maslaxo oo ka xanaaqday muuqaalada Catoosh Yare oo la subinaya gabadha jaceylkiisa oo Kenya joogta ayada lagu soo sheekeynayo, waxay ka dardaarmaysaa iga dhaaf ilaada muuqaalada ay ugu soo sheekeynaysay. Marka Maslaxo
Soo baxay shaati inta calooshii hataa dareen ma lahan. Fiiri calooshii inta ku dhagan dhab galuus. Maqaayadan waa maqaayad aad u jidan, waa u jeediin.
Wallaahi Maslaxo maanta baalaha ayay ka raftay Catoosh Yare ayadoo si qaldan u ceesay. Haddii horta run isku sheego, Maslaxo calooshana ceynayso iyo afkana ceynayso waa kii qolka ay kula jirta aad dhunkanaysa waay. Marka Maslaxo oo furka tuuratay oo maanta si aad iyo aad xun u karbaashtay Catoosh Yare. Marka warhooy, social media sidaan maaha, iska dhaafa. Dadka way isfuraan, way kala tagaan, way isqabi jireen, laakiin inaa markasta dagaalka aa dhammaan maalin walba aa qof iska baacsato 4 saac aad daba dhigato waa laga fiican yahay. Ninkaas Catoosh Yare waa nin walaalka waaye, waa la kala tagteen, haddana wax dhex yaala ma jiraan. Inaa marka maalin marka baraha bulshada afkiisa haysta waa laga xun yahay. War xishooda, in la xishoodana waa shay qaaliya. Intaas ayaa maaragtay dardaaranaya. Maslaxo iyo xisho, Ilaahay ka cabsada. Gabadha ninkaas kuma haysay faraha ka qaad.
Nairobi waxay u joogtaa tumasho. Asbax Ilaaha.
Waa lamaanihii ugu saameynta badnaay sanadkii lasoo dhaafay oo haddeer isku noqday dadka hadda ugu cadowtinimo badan oo labadooda cadaawad xun ka dhexaysa. Marka Maslaxo oo xanaaqeedii boqol boqol dhaafay oo Catoosh Yare ciilinka ay u qabto ma la soo koobi karo. Waxaa ka dareemaynaa muuqaalada ay soo duubeyso, qaabka asaga ku falcelinayso, maray joornaal afkiisa ka samayso, qof af weyn joornaal ay ka samayso, maray calooshiisa marba. Marka Maslaxo xadkii xushmadda way ka tagto, markaan furka ayay turto.